Mida saraakiishii Al-Shabaab ee ajaaniibta iyo Soomaalida u badnaa ayaaba waxaa la leeyahay doomay ka raacayaan halkan koonfurta Soomaaliya, waxay u socdaan dhankaasi waqooyiga. Qaar baa la leeyahay gaadiiday ku baxeen, qaar baa la leeyahay Laascaanood ay joogaan oo xilligan ku sugan yihiin. Gaalkacyo wixii ka dhici jiray iyo waxa Laascaanood ka dhacayo wax isla mida weeye. Gaalkacyo 14 sano ayaa dad lagu dilayay, dadkii deegaanka u dhashayna ahaayeenoo khawaarij ah kuwa wax dili jiray. Bannaanka markii loo soo saaray oo la laayay, maalin dambe wax laguma dilin. Isku ekaa 2006dii maxkamadaha mudaharaadyadii bannaanka loo soo bixi jiray ee kan Laascaano ka socdo. Cabsi weynaa jirto. Khawaarijta aan koonfur ka soo saarayno waxay gabaad ka dhiga doonaan Laascaanood, sida ummadda intooda badan oo fakerayso ay maaragtay maanka ku hayaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi. Haddaad ku maaragtay dareensan tahay arrintaas, dareen ka qabtana si meel fog gaarsii. Reer Laascaanoodaan la hadlayaa, fariin fog baan u dirayaa. Cadowgooda koowaad maaha Muuse Biixiyo cid kale, waa khawaarijta Al-Shabaab. Qiiradiina yaysan ka faa'iideyn khawaarij, yaysan ka faa'iidaysan khawaarijta. Cabsi weyn ayaa jirto. Dibadbaxyada shacabka, banaanbaxyada joogtada ah ee Laascaanood, nidaamka Somaliland oo magaaladii ka baxay, waxaasi oo dhan waxa ay sabab u noqon kartaa in khawaarijtii laga qaxiyo koonfurta Soomaaliya ay galaan Laascaanood, dadkaas masaakiinto oo reer waqooyina baabi'iyaan. Khawaarijtii koonfur laga sifaynaya xilligan waxay geli doonaan xagga Daaci Mukhtaaraani kow u ee number one. Daaci Mukhtaar waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn. Soomaalidu waa dad maahsan, waa dad iska aamusan. Laascaanooduu gubaa marka hore deegaankiisa ah, Buuhoodluu ka tegey, Burcuu birrina gubayaa, maalinta kalena Hargeysuu dab u sidaa, Garowguu dabka kula soo laaban doonaa. Daaci Mukhtaar haddaan laga qaban ummadda Soomaaliyeed, haddaan laga qaban dadkaas reer Laascaanood. Maalmo ka horaa dad siyaasiyiina, dad qobaraa waxay lahaayeen Laascaanood waxay saldhig u noqon doontaa argagixisada, argagixisada weliba koonfurta laga qaxinayo Al-Shabaabka ah. Maantay 2006dii iyo isku ekaa maanta waxaa Laascaanood ka socdo. Shacab qiiraysan, shacab banaanbaxa samaynayo. Xilligii maxkamadaha imaanayeen shacabka o dhana bannaanka u dhoobnaa, bannaankii tagnaa, way wada qiiraysnaayeen. Gobonnimo inay heleen ay aaminsanaayeen, in hogaamiye kooxeedyada laga dulqaaday aaminsanaayeen. Laakiin masiibo sanawaad qaadatay, masiibo weyn oo tii hogaamiye kooxeedyada ka weyneed ayaa ku habsatay. Reer Laascaanoodow, fariin baa idiin dirayaa maanta, waa fariin walaalnimo. Inaad tashataan ceeb ma ahan. Weligay ninka ku talinaya ahaa inay Daraawiishtu tashato, dadkeeda wax la qaybsato oo qabiil kale ama reer kale aysan hoos joogin. Kow number one dadka ololeynaya ka mid ahaa. Laakiin wax badanaan arkaa maantay, wax badanaan arkaa. Hebel waa gaal, hebel waa gaal, bahalkii waa gaal. Uu ku soo dhammaaday ninkii odag ahaa TikTok joogi jira, Daaci Mukhtaar ahaa. Qof walboo TikTok joogo, Socdaal xataa wuu gaalaysiiyey. Socdaalkii isha la'aayo fanaanka ahaa xataa wuu gaalaysiiyey. Sheekh Santaayaa la yaabanay markii hore, kanaaba ka daran, waa sumaysan yaha kan. Sheekh Aadan Sunni ardaydiisiina wey. Aadan Sunni ninka Jilib jooga maantay ee xabsiga Hargeysa inta ku rafaaday laga wado cararo maaragtay Jilib aaday ayuu la mid yahay, ardaydiisina weeye. Isagoo calankii labisa, isagoo koofidii khawaarijta xiran, cimaamadii tuuto xiran ayuu soo fadhiistay. Waa xornimaynu gaaraynaa, haa haa, xornimaynu gaaraynaa. Wuxuu soo waday, waryuu idin gubin, waryuu idin gubin. Somaliland, Nuux Taani iyo Muuse Biixi Maxamed Kaahin, intaad ka cararaysaan Mahad Cambaashe oo ah nimankaa Somalilaanta ah, intaad cadow u aqoonsantihiin oo ka cararaysaan, cadow ka daranyo hoosta idiin soo gelin. Kuwaasaa wax la qaybsan karta, kuwaasaad ehelkooda taqaanaan, kuwaasaa meelaad u raacata taqaanaan. Kuwaas hadday wax sameeyaan oo halleeyaan, meelaad u raacatay leeyihiin. Laakiin khawaarijtu ehel ma lahan, argagixisadu arxam ma lahan. Kan walaalkiisa ka bilaabay waxaan ku dhaaran karaa oo wallaahi bilaahi tallaahiya, Laascaanood 100-ka ruux dadka ka badanee lagu dilay, 80% inay Al-Shabaab dileen. War Gaalkacyo maxaad ku arki jirteen? Gaalkacyo maxaad ku aragteen? Cunug isagoon qaangaarin ayuu dil ku bilaabay dadka reer Gaalkacyo. 14 sano dad dilay. 2022 lasoo qabtay.
14 sano ayuu dhiigga reer Gaalkacyo haldoorka ah, xataa ayaydiisuu dilay. Dhudi maamadii mujaahidadda ahayd, Allah u naxariistay, ayuu dilay. Dhiiguu faraha ku lahaayo ku durdurinay, eheladiisuu dhammaynayey, walaalihiisuu dhammaynayey. Hadda nin Majeerteenoo Cumar Maxamuud u ah, reer Khalafa oo deegaanka ahay, dadkii u dhashay. Aritu ehel ma lahan, arxan ma lahan, maaragtay, walaal ma yaqaano, saaxiib ma yaqaan, ehelnimo ma yaqaano. Waa cadow, waa kansar, waana la jaraa. Koofuraa iska soo jarayso, dabkaas koonfurta soo jarayso yuusan idinku holcin, dambaskiisa yuu idin soo gaarin. Nabadaad joogteen, nabadaad ku naaloonayseen, horumar baad haysateen. Idinkoo isku tashtoo maamul samaystay, ama SSC ha laydin yidhaahdo, ama Somaliland si kale wax la qaybsada, ama Puntland wax la qaybsada, idinkaa masiirkiina iyo ayahiina ka tashan karo, idinkaa isku tegi karo. Laakiin nin bam isku soo xirayo haddaad gabaad siiso, hadduu gabaad idiin noqdo, wuu idin baabi'inayaa. Ogaada, dadkan wada qiiraysan, dadkan halganka ku qanacsan, dadkan cerka wada joogo ee Muuse Bixi ee la dirirsan nidaamka maaragtay ka jiro SNM, yaysan idin qaadsiinin in khawaarijda gabaad laga dhigto. Cabsi weynaan qabnaa, wax badan baa jiro. Ninkaas odayga ah tiktokerka ahaa wax badanuu soo wadaa. Amiirka halkaas maa loo magacaabi doonaa? Ma Daacishta Cabduqaadir Muumin oo buuraha joogtuu raaci doonaa? Ma khawaarijtii Al-Shabaab uu sidoo kale garab u noqon doonaa? Meel uu aadi doonaa ee ardaydii Aadan Sunnin waa yahaye. Ninkaas wuxuu soo wado fiiro dhow ulahaada, fiiro gaara ulahaada, fiiro dheerna ulahaada. Anigu intaas baa idin leeyahay. Ma raba dad masiirkoodii ka tashanayo oo muujiyo dareenkooda ina maaragtay ka carqaladeeyo kala hadlo, laakiin keliya inaad argagixiso ka foojignaataan weyn. Reer Puntland nabaday maanta haystaan, weli buuraha loogu sii dhuumanaya Caalmadow iyo Caalmistaad, laakiin way isku tashteen. Garoowe intay yimaadeen nin argagixisaa wax kuma dili karo, Gaalkacyo intay yimaado wax kuma dili karo. Waa la soo saaro, godadkiia looga dabagalay, guryahoodiiyaa looga galay, bannaankaa loo soo bixiyey, fagaaraha 18 nin lagu toogtay maalin qura. Maalintaasaa Gaalkacyo wax lagu dilo ugu dambeysay. Isku ekaa wixii Gaalkacyo ka dhici jiray muddada 17-ka sana waxaa ku dhow ah iyo waxa Laascaanood ka dhacaya xilliyadii dambe. 100 qof in ka badan oo haldoora ayaa la dilay si shacabkan loo kiciyo. Gaalkacyana waxaa lagu dilay boqolaal keliya si dadkaas la isugu diray reer Gaalkacyo labada gedi ah. Ugu dambeyn reer Gaalkacyoodkii markay caqliyaysteen reer Mudugii waxay dhaheen cadowga nagu dhex jira aan iska soo saarno. Way soo saareen, bannaankaa lagu wada toogtay. Dad deegaanka u dhashay ahaayeen, dad meelo kale ka yimid ma ahayn. Niman deegaanka gobolka Sool u dhashay oo Laascaano u dhashay oo argagixiso ehelnimo aqoonin ayaa dadka ku dhex dal Laascaanood. Iyagayaa hubeysmi doono, iyagayaa gaadiid dagaale hub inta qaataan dadkii ku soo jeesan doono, faraysimay xagga uga dhigi doonaan saaxiibadooda koonfurta ku godoonsan. Intaasaan ka cabsi qabaa. SSC ha guulaysato, Qaatuma ha guulaysato, reer Sool iyo Sanaag ha guulaystaan, Soomaaliya ha guulaysato. Intaas ogaada, khawaarijtu erxam ma lahan, ehelna ma lahan. Cabsi weynaana ka qabnaa deegaanka gobolka Sool. War Muuse Biixiyow, hanjabaad wax ma tartee. Dadkan waa dadkaadii, dadkaanu waa dadkaadii, waa dadkii Soomaaliyeed ee waqooyiga deganaa. Haddii ay tashanayaan oo aayahooda ka tashanayaan, ha carqaladaynin, ha u goodinin oo ha u hanjabin. Si Soomaalinimo leh oo wanaag leh dadkaas ula hadal. Waa Daraawiishtii dalkan maaragtay qiimaha badan u lahayd. Dagaal iyo hujuumi military ha la aadin, ha la aadin. Argagixiso inay meeshaasi lugaha kula jirto cid kastaa dareemi karto, laakiin waxaa weeye dadkaas gacnaha ula aadin, ha la aadin, natiijo fiican kama keenaysid. Waa Daraawiish, dad gobonimada caan ku ah, inay gartaan dantoodaan rajaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafiya. Rag badan oo khawaarij ahaa galay Laascaanood, niman badan oo la yaqaano caana ayaa gudaha u galo gobolka Sool ka soo jeedo. Kuwii kaleana gudbi doono, Laascaanoodayna fariisamo ka dhigan doonaan. Fiiro gaara ha loo lahaado, meel fogna hala gaarsiiya muuqaalka. Mahadsanidii.